Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Maanta barnaamijka aad u xiisi badan yahay. Maraykanka iyo Israa'iil, ama hadda hadalka si kale u dhigo, Netanyahu iyo Trump, maanta midda keliya oo u dhiman ayaa waxay tahay in rasaasa isla dhacaan, in xabadda la isku furo keliya u dhiman oo safaarada la kala xirto. Meeshii kale ee ugu xumeed xaaladda maanta ee tagto way joogtaa, meel aan ka soo noqosho lahayn. Netanyahu inta uu joogo Israa'iil, meel aan ka soo noqosho lahayn ayay bahasha tagtay. Waxaa idin wadaa muuqaalada idin wada. Horta intaa guda gelin, Netanyahu maanta wuxuu ku jiraa qol mugdi ah oo daaqadihii iyo albaabadii ay u xiran yihiin, oo meel uu ka neefsaday xitaa aysan u furnayn. Donald Trump qolkaasuu iska badbaadiyey. Wuxuu sameynaya, mataqaanaa, Donald Trump si uu xaaladan hadda Netanyahu uu ku jiro ee go'doonka ah, cidna aysan jecleen, ee adduunka oo dhan laga xanibay. Donald Trump wuu naxay, baash inay meesha kusii socoto u arkay. Netanyahu camal inuu noqdana mar rab, waa isbadbaadiyey. Marka waa sababta konturaadan uu u saxiixay, barnaamijkan Iiraan uu la heshiiska Iiraan uu la galay oo jab weyn ku ah Maraykanka, laakiin waddo kale oo u furan Donald Trump aysan jirin aan ka ahayn inuu bahasha ayada ah uu saxiixo, Iiraan lacagteeda siiyo. Weliba kaaga sii daranaya meeshaan bahasha xiise kaleeda, dhegeysta. Waxay u muuqataa Donald Trump inuu ka soo wareegay dhanka Israa'iil ee uu la soo saftay Iiraan. Fiiriya, waa ciyaaryahan Arsenal u ciyaari jiray oo hadda soo kala wareegay oo Manchester United u ciyaaraya camal. Maanta Donald Trump meeshaas u taagan yahay. Waxaa caddayn kaaga filan muuqaalada idin wado, Donald Trump oo dhahaayo Iiraan gantaaladeeda dhaadheer waa alaabtii eber looga dhigay Khaliijka, waa alaabtii saldhigyada Maraykanka baaba looga dhigay. Waxaa ka hadlaynaa gantaalada Iiraan, waa gantaaladii Talaabiib habeen walbo holac kacaya arkayseen, gantaaladii Iiraan ay soo tuuraysay. Trump maanta wuxuu nala yimid hadal ka duwan hadalkii hore ee aan ogeen, hadalkaasoo ah Iiraan ha heesato gantaaladeeda, ha samaysato gantaaladeeda, ha badsato gantaaladeeda, ha tuurto gantaaladeeda, ha iskorkor saarato dhuxul camal. Cajiib! Waa isla ninkii dhowr bil dhowr isbuuc ka hor, waa isla Trumpihii lahaa ujeeddada ugu weyn weerarka u qaadayna ka sokow nuclearka Iiraan ayaa waxay tahay in aan ka cabsi qabno, waa Trump ee gantaalada dhaadheer ee Iiraan inayna soo gaaraan, inay Yurub gaaraan. Maantana wuxuu leeyahay ha samaystaan, dhaaf. Sacuudiba ma haysato, Qatarba ma samaysanayso, Baxrayn. Weligey qof soo kala wareegaya waa arki jiray, laakiin waa gaarigii saan u socdo hal mar soo kala wareegay, gaarigii afka dhankan soo aadiyay. Weligey sheeko noocan siyaasad kuma ark. Aad u xiis badanta. Waxay kuu muujinaysaa Trump inuu dareemay in laga caqli badiyey. Nin owalba asagaba doqon ahaa, waa Netanyahu, aa ka caqli badiyey. Balse maanta waxay u muuqataa Trump inuu caqligiisa soo laabtay. Si dhibaatadan uu doqonnimadan uu oga baxana, haddii waa inuu isdhiibo ee qodobkan uu saxiixo. Hadda xalay waa arkaysa wejigiisa farxad ka muuqat markuu Trump saxiixay Iiraan in wixii dhan hoo la dhaho. Waxaa kaaga sii daran qaybtan kale xiisa leeda, dhegeysta. Heshiiska markaa akhrisid waxaa kuu soo baxaayo heshiiska dhanba saddex wadan ayaa lagu xusayaa bas, saddex wadan. Israa'iil laguma sheegin, Iiraan, Maraykan iyo Lubnaan. Maraykan marka caqligu sameeyey, dadka la taliyayaasha u ah ee cusub ee Donald Trump uu horta shaqaaleysiiyey waa dad xoogaa caqli leh. Maxaa yeele waxay dhaheen Israa'iil ha tusin, hana u sheegin, waxaa ka dhigtaa sheekadan Iiraan iyo Maraykan oo heshiis dhab a galay. Maxaa heshiiska muxuu yahay? Iiraan, Maraykan dhahaya, Iiraan mar damba ha i taaban, ana kuma taabanay, rasaas ani aan leeyahay agtaada ma imaanayso, ciidamada Maraykanka agtaada joogo Hurmuusa laga hadlaa waa ka soo saarayaa, laakiin dagaalka cyberka ee kombyuutarada isku soo dhex galo, alaabta kombyuutarada cyberaa lahaa, iyo dagaalka kale ee birta ah ee xabadda kulul faraha iga qaad. Trump baa dhahayo, anigana kuma soo weerarayay qadiyadaada iyo dhulkaada Iiraanay jasiiradahaada ay ku jiraan, waa aqbalsanaya 100%. Anigoo ah Maraykan faraha iga qaad, ha isoo faragashanin, droneskaadana kuubaha ii keenin, anigana waxbaa igu soo xitaa dagaalkan aad Maraykan inta badan gantaalada Iiraan weli weli kuma soo dhicin. Laakiin Maraykan wuxuu saxiixday in Iiraan faraha ay ka qaata Maraykan. Markab calan Maraykan uu ka babanayo oo Hormuus maray haddii la arko, Iiraan inay dhahdo Maraykankii waaye mootiya. Marka xoogaa yaroo caqli ah ayaa Maraykan uu sameeyey, wuu isbadbaadiyey, wuu Badbaadiyey ninka la yidhaahdo Trump. Ah, idin fasaxo marka muuqaalada warbaasha xiisaa leedahay ee Netanyahu hadlayna waa idin wadaa maanta. Afka furtay, indhihiisa gaduud, indhihiisa gaduud. Netanyahu maanta hadalkiisa waa kan Donald Trump oo soo kala fireeyey oo leh Iiraan gantaaladeeda yaa laga taaban, faraha laga qaado, ha haysato, faraha ha laga qaado. Waa mucjisaa la dhihi karaa, maxaa yeele hadalkaana ninkaas ka soo baxa cid isleedahay horta haba yaratay ma jirto.
I'm saying that if other countries have them, it's a little bit unfair for them not to have some. Saudi Arabia and Qatar, and they all have some. I would say, in relative proportion, I think it's okay. That's what I mean.
Bal ka warnay adi, waa ninkii dhammaa ee dagaalka la galay Iiraan si hubkan ee samaysanaysa gantaaladan dhan ballistic-ga laga hadlaa, ballistic-ga abo cruise iyo ballistic-ga laga hadlaya, alaabtan nuclearka uu xambaaro lagu ximbaari karo ee alaabtii clusterka aheed ee Israa'iil baaba looga dhigay, Khaliijka baaba looga dhigay, saldhigyada Maraykanka baaba looga dhigay, alaabtii uu leeyahay Trump waa kana ha loo fasaxo. Carabta ma haysato, Carabta ma samaysanayso, ha loo dhaaf. Maxaa jiro? Maxaa Iiraan keligeed ee loo xaniba? Cajiib walle walle, raggaan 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 Iiraaniyiinta, raggaan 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 boogtooda hal akhristo. Waa kow. Waa kan JD Vance, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, oo dhulka ku jiiday, kabaha la dulmaray Netanyahu iyo xukuumaddiisa. Muuqaalkan waa maanta saacad ka hor, waa markaa barnaamijkan duubay. Waa kan ninka odayga ah JD Vance oo leh Netanyahu iyo xukuumaddiisa fadhiista meel, khaylada daaya, bakti baa tihiine, lacagtaa ku dagaal tagtaan anagaa idin siin. Waa runtiis, Maraykanaa lacag siiyo. Hubkan ay ku dagaalamayaan, difaaca cirka iyo gantaaladan, wax walba maanta Iiraan ay haysato Maraykanaa lagu sameeyaa. Iyaga waa dad tiro yar waaya. Marka waa kan ninka odayga oo runta u sheegay maanta, waxaa tihiin ma leh, baxa aabiin cune.
Members in Israel who are attacking the President of the United States. The other thing that I would say is that over the last 3 months, two thirds of the defensive weapons that have protected your homeland have been built by American hands and paid for by American tax dollars. The problem for Israel is not Donald J. Trump. And anybody in Israel who thinks their biggest problem
Cajiib, waa kan asagana Netanyahu oo ka daba hadlay madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka. Dhagasali Netanyahu, dhagasali maba xishoonayaba. Maanta buuq iyo qaylu la soo istaagay, wax cida dhegaysanayna ma leh, ma ka soo baxayna Lubnaan, ma yeelayna Lubnaan. Waa asagoo luuqadooda ku hadlaya.
ממשלת ישראל, זה לא יהיה.
Almuhim, luqadooda ku hadlaya wuxuu leeyahay saxiixan ama heshiiskan Maraykan iyo Iiraan ka dhexeeyo annagana ma qusay, kuma qusay, laakiin ka bax Lubnaan, ka bax. Ilan Lubnaan afar mar ayaa lagu xusay. Soo akhri 14-ka qodob, soo akhri. Lubnaan afar maraa lagu xusay. Maraykan iyo Iiraan dhinacay kasoo wada jeesteen Lubnaan inaanan xabad laga ridi karin, faraha laga qaado, Israa'iil askariga meesha ugu jira ee kala soo baxdo, aysan diyaarad dulmarsiin karin ayaa heshiiska Maraykan iyo Iiraan ee kala saxiixdeen saasaa ku qoran. Aw dhagasallina waa kan soo taagan, dunidii oo dhana ka carartay. Hal qof oo jecel maanta Ciro Ciro bis, laakiin hal qof oo jecel oo Netanyahu salaamayo oo beesha caalamka maanta ma jiro, ma jiro. Qol mugdi ku jira, waana kanna soo hortaagan heshiiskan ami qosay ah. Marka Maraykan sheekada warka isu gogobey, Maraykan Israa'iil in xabadda ay isla dhacaan keliya ayaa maanta u dhiman. Hadal iyo qaylo iyo buuq iyo waa laiskala daalay. Trump taleefon kama qabto. Trump Netanyahu owluu la hadli jiray maalinkii laba mar, saddex mar, hadda taleefon kama qabto. Kii xumaa dhagaha salliga miya ahaa ku dami ee maraysaa sheekada. Soomaaliyay, Soomaaliyay, ciddaas Iiraaniyiinta wax ka barta.